Zawajtuka wa ankaxtuka Xamdi Cali Kamiin biwilaayati Yaasir Axmed ومهرها $10. هل قبلت هذا المهر؟
أقبلت.
قل قبلت.
أقبلت.
قل قبلت.
أقبلت.
لا، قل قبلت. قبلت.
قبلت.
Xamdi Cali Kamiin hadda la joogo waa xaaskaaga. Baaraka Allah lakuma wabaaraka calaykum wajmac bainakum fi khayr.
Waa xaqiiq in aad codkan horay u maqashay, khaasatan xilliyada meherka uu dhaco. Ma isweydiisay sababta loo alalaaso iyo asalkaba halka uu ka yimid? Dadka taariikhyahanada ah waxa ay sheegaan in uusan alalaas ku lahayn asal saxa oo loo tiirin karo, balse waxaa la sheegaa in la adeegsan jiray qarniyo badan ka hor, waxa uuna ka mid ahaa hadallada ay dadka isula hadli jireen waayahaas. Waxa uu ahaa dhaqan soo jiray muddo badan. Xilliyadii hore dadku waxay u isticmaali jireen farxadaha kala duwan sida munaasabadaha, guulaha uu ciidanka soo gaaro, ayadoo markaas dadka deegaanka degan ay isugu soo bixi jireen farxadaas darteed una alalaasi jireen. Sidoo kale waqtiyadaas carabtu waxay kaloo u isticmaali jireen tacsiyadaha, ayagoo ka aaminsanaa in qofka dhintay uu yahay shahiid. Ugu dambeyn waxa uu yimid dalkeena, waxaan badankeen aragnaa in marka uu meher dhaco la alalaaso. Haddana waxa uuba ka mid noqday dhaqankeena oo meher aan laga alalaasin maba dhacaba. Marka ay raggu u fadhiyaan inuu meher ka dhaco oo ay canteeyaan, kadibna ay qaybsadaan lacagta soorida, waxaa jira dumar ku jira daaha gadaashiisa, kuwaasoo keliya suga in la dhaho meherkii waa uu dhacay, alalaasa. Dadka inta badan alalaasa waxay isugu jiraan habaryar, eedo, qaraabadiina ama qof ka mid a dariskaba. Dumarka badi waa ay yaqaanaan alalaaska, balse raggu ma yaqaanaan.